Saddex ayaa rag ugu xun, ugu liidata, ugu doqonsan, aan loo dhowaanin oo laga fogaadaa lagana cararaa. Gabdhow, saddexdaa nin ee aan soo wado iska ilaaliya. Saddexdaa nin ee aan soo wado yaan loo dhowaanin, ha la iska ilaaliyo. Maxay kala yihiin? Midka koowaad waxaa la yidhaahdaa gabdadshe. Bismillaah, Ilaahay hanaga hayo. Gabdadshe waxaa la yidhaahdaa ama laga wadaa ama lagu fasiraa ninka gabdhaha badarka u koombeeya, ninka kula xisaabtama gabadha hadduu $4 siiyey inay u kala sheegsheegto oy tiraa: kan walaalkay baa bajaaj ku raacay, kan hooya waxaas ugu soo iibiyey, kan burbaa ku soo gaday. Waa ninka raba in saas lagu fahamsiiyo oo halkii doolaroo guriga ka baxaba uu ogaado. Waa ninka haddii uu shalay bariis lasoo gaday oo marti inta soo wato uu dhammaado bariiskii, biri ku weydiinayo kuleh: xagee ku baxday, yaa u karisay badarkaasoo dhan, dadku badar cun badnaayeena. Gabdadshe ninkaasaa la yidhahdaa. Gabdadshe si kale haddii aan kugu sii fasiro, waxaa laga wadaa koombeeye, waxaa laga wadaa cabire, waxaa laga wadaa beege. Waa ninka badarka koombeeya ee bariiska koombeeya ee sokorta koombeeya ee wax walba yidhaahda: aawey, xagee ka baxeen, yaa waxaasoo dhan cunay, halkee jiraan? Ninka dhaha, ninkaasaa la yidhahdaa gabdadshe. Gabdadshe waa ninka gowridiisa ama xaaskiisa la daba jooga kafadda, la daba jooga cabirka, oo maanta dhan weydiinaya wax walba iyo meeshay ku baxeen. 1000 shilin oo shilin Soomaali ah haddii guriga laga dhex waayo, wuxuu weydiinayaa: halkee ku jiraa, hagee ku maqan yahay, yaa wax loogu soo gaday, yaa la siiyey? Ninkaas ayaa la yidhaahdaa gabdadshe. Ilaahay hanaga hayee, waa ninka moog oo aan fahamsanayn oo aan ogeyn in xaaskiisu ay walaal leedahay, inay leedahay ehel, inay leedahay hooyii aabbe, inay leedahay ilmo la dhashay, oo aan fahamsanayn waxa laga rabo. Waa gabar la soo koriyey oo ayadoo qurxoon uu soo guursaday. Waa ninka aan ogeyn in hooyadeed ama aabbaheed ay ku leedahay xaq, oo wax walba xisaabinaya, oo haddii ay halka doolar ay hesho ay hooyadeed u dirto kula xisaabtamaya oo weydiinaya. Gabdadshe waa ninka xaaskiisa markii qaarahan lagu soo qoro ama qof familka ka mid ah oo kaalmo lagu soo qoro oo wax la soo weydiiyo, gabadha aan ka jawaabi karin, iyadoo ay dhici karto in wax la'aantu si guud isaga jirta, haddana gabdadshe uma ogola. Waxaa jira rag aan waxba haysan oo aan awoodin, sidaasoo ay tahay gabadhu markii nin fiican uu qabo laakiin aan waxba haysan, gabadhu waxay geysaa madaxa. Markii wax lagu soo qoro ama ay wax dhacaan, gabadhu waxay tartaa oo ay sadaqaysataa xooggeeda haddii la waayo xoolo. Laakiin gabdadshe waa ninka xoog ama xoolo midna aan u ogolayn in xaaskiisu ay bixiso. Haddaba gabarey, haddii aad aragtid nin badarka beegaya oo haddii oo kuleh bishu ilaa ay ka dhammaato ima soo wici kartid, telefoonkayga anaa iska leh, $1 ima weydiin kartid, nin saake dhasho maahan, waa nin weligiis jiray. Waxaana la yidhaahdaa gabdadshe. Ee isku diriga ma ahane, u sheeg gabdhaha walaalahaaya inay iska ilaaliyaan gabdadshe. Qodobkaas inaa fahanteen baa u malaynayaa. Qodobka labaad ee ugu daran ee gabdhaheennu aysan ku baraarugsaneen oo ay u maleeyaan faan waxaa la yidhaahdaa gablanshe. Gablanshe waxaa la yidhaahdaa ninka baasaboorka gabdhaha ugu faana, ninka gabdhaha lacagta ugu faana, ninka qurba joogga ah ee waddankaba halka mar yimaada ee 15 sano, 20 sano ama ka badan maqnaada. Halka maruu yimaado wuxuu duruufta uga faa'iidaystaa gabar miskiin ah. Wuxuu isticmaalaa siyaasadda aan lagu baraarugsanayn, siyaasadda aan la fahamsanayn, siyaasadda aysan gabdhuhu ogaan karin, oo ah inuu aabbaheed iyo iyada iyo familkaba marka ugu horraysa uu lacag ku indhasarcaadiyo, shilimaad ku farraqo, ayadii oo dhan uu ka dhigo lacag socota. Laakiin waxaa ku hoosduugan siyaasad kale oo ah inuu ninkaasi markaasoo uu dalka ka baxo oo uu maqnaado 20 sano, 30 sano, 15 sano iyo ka badan. Dabeetana gabadhii ay wax weyn moodo layf laga soo wacay, lacag yaroo biilaho loo soo diray, laakiin waxa meesha ku jira ay tahay inay ku mustaqbal seegto in 30 sano la qabo, iyadoo markii horeba 20 jir ama toban iyo dhowr ku guursatay ay sidaas ku awlaad seegto. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa gablanshe. Waxa ugu daranna waxay tahay gabadhii inay ku faanayso oo ay leedahay: ninkaygii baa Maraykan iga soo wacay, ninkaygii baa USA iga soo wacay, ninkaygii dibadduu jiraa, ay faan u malayso. Laakiin waxa ku hoos duugan waxay tahay 30 sano ama 20 sano ninaan kuu imaanayn. Haddaba gabdhow, iska ilaaliya gablanshe. Waxaa idiin dhaantaa, waxaa idinkaga roon oo idinkaga fiican nin qaraabadaada ah ama deriskaaga ah ama ehelkaaga ah ama aad isku deegaan tihiin ama aad isku dal tihiin oo isla joogtiin ama aad isku imaan kartiin adoo guursada. Ilaahay baa awlaadda bixiya, laakiin gablanshe waa lagu dhaamaa oo lagaaga fiican yahay. Waxaa kuu dhaantaa adoo shan ilmo ama 10 ilmo hooyo u noqotay, adoo saddex ilmo hooyo u noqotay. Haddaad nooshahayna kuu shaqeeya ee kula shaqeeya ee ku caawiya, haddaad dhimatina kuu soo duceeya. Kaas ayaa kuu dhaamaa gablanshe. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya waxaa la yidhaahdaa ama loo yaqaanaa galmamshe. Ilaahay naga hayee, galmamshe waxaa la yidhaahdaa ninka ilmaha masaasada la dhuuqa, ninka aan guriga ka dhex bixin, ninka aan shaqayso lagu karin, ninka mar walba iyo meel walba guriga uun wakhtigiisa ku lumiya, oo haddii cabad canjeelaha la dubo ilmihiiyo jooga asagu raba inuu cuno, oo haddii wax yaroo cabitaana la qaso asaga ugu horeeya, haddii sheex yar la kariyo asagii ugu horeeya, ilmuhuna aysan u xisaabsanayn. Galmamshe waa ninka aan guriga ka dhex bixin, waa ninka aan lagu karin shaqayso, waa ninka aan la oran karin warfacaa biil bay keenaane orod guriga usoo shaqee, ee raba wax walboo la keenana inuu asaga cuno. Haddaba gabdhow, galmamshe ka fogaada. Intii ilmahaaga loo soo qaaraami lahaa biilka oo mar ayeydaa soo tuuri lahayd, mar hooya soo tuuri lahayd, mar dumaashigaa soo tuuri lahaa, mar sodogaa uu soo tuuri lahaa, waxaa kaaga fiican oo kaaga khayr badan oo kaaga sharaf badan oo kaagana sumcad badan, waxaa kaaga khayr badan oo kaaga fiican intii ilmaha biilkooda la tookaysanayo oo qofba mar soo tuurayo, aabbahood oo 20 jirana uu guriga dhex jiifo, ceebtaas intaa arki lahayd, waxaa kaaga fiican oo kaaga khayr badan nin firfircoon oo shaqaysanaya. Ilaahay baa shaqada bixiya, laakiin nin hami shaqo leh oo subaxii kacaya oo xilli hore baxaya oo hami uu ku jiro oo uu han ku jiro oo uu rabo inuu hore u socdo oo horumar gaaro, adna ku gaarsiiyo, kaas ayaa kaaga khayr badan galmamshe. Ilaahay kuguma jarrabo kuumana keeno nin ilmaha masaasada la dhuuqaya oo dugsiga madaxa kula jira oo kirliga fiirinaya. Wasalaamu calaykum. Qodobkaasna waad fahanteen baa u malaynayaa.